Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Doctor Cabdi Cismaan, oo telefishinka caalamiga Horn Cable TV waraysi gaara ku siiyey wadanka Jarmalka, ayaa waxauu markii ugu horreysay ka hadlay mashaariicda kala duwan ee reer Yurub ay ka hirgeliyaan Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay saxeexa lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Somaliland dee waxay leedahay awood ay ku weydiisato caalamka iyadu wixii ay u baahantahay, baahideeda iyadaa og, Xamarna kama timaado. Marka waxaad ogtay sanduuq special oo Somaliland Development Fund la yidhaha inuu jiro, oo Somaliland baahida ay u qabto, mashaariic u qabto ama baahideeda kala duwan ay u sheegto caalamka, dee loo ogeysiiso. Marka waxaad ogtay in mashruucaas Somaliland Development Fundka uu muddadii ilaa 45 sanadood jiray. Marka mashruuca waxaa lagu soo shubaa yani dee wixii caawimo la siina Somaliland, Muqdishona kuma xidhna. Kolle dee Xamar waxaa try garanaysa had iyo jeer inay ay ku samayso, overshadow garayso yani jiritaanka Somaliland, mashaariicda ay samaysato. Laakiin Somaliland waxay u leedahay awood inay iyadu baahideeda caalamka u sheegto, oo sanduuqaasna waa ka markhaati. Markaas yani waxaan kuu sheegaya in aanaan Muqdisho ku xidhnayn, laakiin dee aan weydiisan karna caalamka anagu waxaan u baahannahay.
Doctor Cabdi, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay shir caalami ah oo ay kaga qayb galeen wadanka Jarmalka oo lagaga hadlayay dhinaca waxbarashada iyo hirgelinta farsamada gacanta, sidii ay Somaliland wadanka Jarmalka uga hirgelin lahaayeen dugsiyada farsamada gacanta ee magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, ayaa waxa uu yidhi:
Marka waxaan u nimi shirkan ujeedadiisu ay tahay sidii loo soo nooleyn lahaa farsamooyinka gacanta ee waddanka, loo tababar lahaa shaqaale tababaran xirfado kala jaadjaada yaqaana. Jarmalkuna aad buu nooga caawinayaa. Markaa saasaan u nimi. Markaa waxaanu tagnay meelo badan oo meesha trainingka centerka, vocational training center international oo Jarmalku leeyahay, iyo macadka khaaska ah ee lagu tababaro dadka. Markaa waxaan u nimi si aan uga u fahno marka hore in modelkaanu qaadan lahayna Soomaaliya ku Somaliland ku habboon iyo sidii dee Jarmalku nooga caawin lahaa.
Korneyl Caare waxa uu cabatooyin tabasho badan buu muujinayaa oo dhinaca Somaliland. In adigu waxaa tahay wasiir ka soo jeeda deegaanada uu ka soo jeedo in Korneyl Care, in ma aaminsan tahay tabashooyinka uu muujinayo Korneyl Care?
Wallaahi anigu taas yani dowlad baa dee, anigu shaqadayda maaha. Korneyl Caare wuxuu cabanayo dee military weeye, dee system baa jira, dowlad baa jirta, nidaam baa jira dowladeed. Marka anigu dee Korneyl Caare wuxuu tabanayo waxaan umalay dee inuu dowladda unu sheego, laakiin anigu dee waxaan ka qaban karaya oo dee aan aaminsanahay dee aan waxba kama sheegi karo. Yani dowlad baa jirta, korneelku cabanayo dee waa la xalinaya mushkiladiisa, maaha dee in Somaliland qaas uu ku keeni karo. Laakiin dowladduna dee waa inay dee yani u feejignaa tahay oo qofkii cabanaya in dee arrimihiisa la hirgeliyo, in dee hoos loo eego way tahay, oo dee yani institutionskiisa kuma jiro.
Cabdirashiid Caynte.